Waanu baranay, waananu soo dhammaynay. Dadkii Isaaq iska kaaya dhigayey ee la moodiyey Isaaq ee dadkayga isku dayay unbaa godadka ka soo baxay. Dee markaa waa la garanaya, laba nin baa wada hadlay oo nina garaad yahay, nina boqor yahay.
Way waa mahadsantahay.
Dee ninkaa cidda u hiilinaysa Isaaq maaha, ee ninkaa in adeerkii boqorkana u hiilin weyday.
Way inaadeer dadku way waad mahadsantahay inaadeer adigana waqtiis.
Intaasaa in adeer ku leeyahay, waana ka baxay, waana mahadsantay saa hadalka ii siisay.
Marka adaa ka saara isaaqnimada oo adaana dadka soo geliya miya? Ma sidaasaa ka jawaabtee?
Dee casuur
Ma adaa ka saara dadka marna adaa soo geliya?
Inaadeer maya, anigu cid maya, kaaga jawaabaya, anigu cidna kama saaro, cidna ma soo geliyo.
xaafaddu xaafaddu bariiskii bay difaacaysaa weli.
Maxamedow, yar joog inaadeer.
Maxamed baan siinayaa ilka casi, kelmad baan siinayaa Maxamed.
Anigu cidna kama saaro, cidna ma soo geliyo, laakiin ninka raggii isagaa iska saara ma soo geliya.
Waad mahadsantahay inaadeer gacaliye waa Cabdi. Way Cabdi inaadeer waad mahadsantahay.
Haddaba dhadignimadaad unbaad caddaysay oo ku salaamayna aniyo dhadig inaad tahay unbaad caddaysay.
Inaadeer waa kusii salaamayaa. Maxamed baan siinayaa. War habeen wanaagsan Cabdi, inaadeer habeen wanaagsan. Maxamed Cabdi baan siinaya. Maxamed inaadeer habeen wanaagsan insha Allah. Ay waay
Inaadeer waaye, inaadeer habeen lamid ee Cabdikariin.
waay inaadeer waan kusii salaamayaa suuri waa inaadeer ha insha Allah waa
Waay Cabdigelinow, habeen wanaagsan, oo kusii salaamaya.
Warniyo nimanku horta codkayga
Maxamed oo qaado walaal.
Aa iyo saaraba waan salaamaya, habeen wanaagsan.
waa kaa qaaday naar, waa kaa qaaday. Ee nimankii heego markay codkayga marka qolalkayga uusay marka soo galo way yaacayaan.
Waay inaadeer ilka cas waadna salaamu calaykum. Haa ku soco inaadeer waa suntaad tahay haa.
Waa nimanka Inaadeer waa nimanka boqorka waxay siiyeen inan bay siiyeen, waa imankana waxay sheegayeen inan inankiisa siiyey, inanba male.
Waay. Maba ka waran bal waryaa habara wal wallaahi bilaahi tallaahi ku yeel.
Waa nimaha waa nimaha
Bal halkaa wuxuu la soo istaagay ninkaas annagoo ka warrayno isaga in la siiyey buu yidhi inan baa la siiyey.
wax
Habar Awal qadadeeda way difaacaysaa meel walbay joogto, dad badan bayna ku shaqaysanaysaa. Ku soco Maxamedow.
Inaadeer odayga way siiyeen, shuruudda lagu xidhay baa ahayd in Garad Jaamac caayo, aflagaadeeyo, cayo xun ku idhaahdo, waana loo soo dhiibay cayada, waa loo soo qoray, warqad buu ka akhriyey oo waa ka waxaa la shiriib. Hasaate odayga isagaa lagu xaman jiray, wixii uun buu yiri inuu Garaad Jaamac ku soo qarxinay, adigu horta aflagaadee. Haddaba garatay inaad waxaan arkayay dad le reeraa la caayayo, cid baa la caayo, niyo anagu meel na lagu caayay maana arag, niman laandheeraa baanu nahay, dee cidna caayi kartaa ma jirto. Haddaba garatay waxaan lahayna kuma qabanaya inaadeer. Marka nimanka halkan ku rafanaya ee bariiska difaacanaya ee shaarka yare lagu kala tegay soo saaraya ee warwadaadka duqeynta ka daaya oo kuwa nimanka haddaad iska celiysaa iska celiy, waxbaa nagu gabanine. Marka inaad bariiskii bay difaacanayaan, reerka bariiskii buu garaadku ka jiiday. Dee hadday ku dhegdhegaan oo marba wax yar la yimaadaan, dee inaad nin wax ka qaadayaan ma aha. Hadee annagii bay na jiidjiidanayaan leeyahay, war makaarkii baanu qaadanay waa noocba. Markaa reerku iyaga niyow arrimo badan dee dul saarayay. Markaa inaad garaadku soo waa arrin kale ka soo sheega bay ka baqayaan. Marka waa nimanka bariisku bay difaaceen, bariiskuna uu iska soo afkaay oo weerar celiya dhulaa ku socda. Marka xaafadda iyadoo bariiska difaacaysa, hadee iyadoo reeraha barkan ay nila timaado iska dulqaata inaad waan arkay halkan bay ku doodayaan. Hase haatee ragga xaqiiqadooda markay yimaadaan dee faraqaa la tiirinaya, waa laga degayaa, buuq iyo sawaxa inta lagu soo xidho hadal baa la tuuraya, waa laga yaacaya. Soo orodka iyo sii orodka ma kala daayaan xaafaddu. Marka inaadeer waxba ka sii daba odhan maayo, waa carareen oo hadallo badan baan ku tuuri lahaa inaadeer waa qadaday difaacanayaan.
Haa way carareen way yaaceen inaad haa way inaadeer Maxamedow aad baan inaadeer aad baad u mahadsantahay Maxamed, insha Allah habeen wanaagsan
Qadaday difaacanayaan qadada.
No, su'aal aniga Maxamed su'aal aan yar weydiiyo Cabdikariinow, su'aal baan weydiinaya Maxamed kuu dhaadhacay.
adigana. Sahro inaadeer adna ku soco. Haya yaa weydi Maxamed baa haa Maxamed may anaa waa soo celinaya Maxamed uu soo qabso waa kana sug anoo diraya.
Soo celi ba, su'aal baan weydiin lahaayey. Soo celi ba.
Waa u diraya sug.
Maxamedow, kuwa faracastee iyagu ka xanaaqsanee le Isaaq baanu nahayo annagu, mar haddii la caayay Isaaq annagu Isaaqni baanu u difaacaynaa, ka waran kuwaas?
Dee inaad waa riyoonaya, waa riyoonaya. Anuu meel Isaaq lagu caayay iyo Isaaq la caayo toona ma arag. Inaad ninkan waa dhegeystay qolo faraaca saa qaba, waa runtaa. Dee waa ku taayirka madaxa laga yiri
Iyo adigu Isaaq Isaaqnimo Isaaq ma wax Isaaq lena maad aaminsantahay adigu Maxamedow?
inaad wax Isaaq layaa ma jiro, xaafad baa bariiska ku ilaashataa.
Waxaas waa mashruuc leen mashruucii 33-ka sanood ugu shaqaysaday weeyaane.
Hadalkayga waa dhegey. Murshuucu uu soo afko oo xaafad baa weli difaacaysa oo eedaa la soo istaagay. Qodobkaana dastuurkaynu ku eegaynaa bal in lagu soo daro.
Marka xaafad baa sideetay in adeer oo marshuuca wax ku cunta oo mar walba ku cunta.
Oo de waxaan doorashada la yidhaahdaaba waa beene. Muuse isaga ilaa 33 sannadood buu mashruuc haystay, dukaanka yaray bakhaarka yar haystay. Ma ninbaa bakhaarkiisa iskaga kacaa yar?
Waanu soo aqrayna, waanu ku laadayna annagaa ka waala haddaanu iska sugayna isna xaafaddu aa qadayso dee ma xishoonayso, waa dabaa inaar waa lagu laaday, waa lagu laadaya xaafaddu xishoon mayso.
Ya. De maya maya Wax codaysi maba dhacayaanba, wax maba dhacayaanba waxaasi moogta. Muuse waxaa ma isaga ma nacas baa Muuse? Muuse waa nin ya waa nin fariida horta xagga go'aanka. Anigu horta wallaahi ma caay iyo ma garanayso. Anigu qofka go'aanka adalga waan jeclahay, waa mideeye Muuse. Marka wallaahi aad buu inoola shaqaynaya, anigu ninkaas waan taageersanahay 100%.
Inta ku wataa waa inta waa mideey, ummadda dhan mideeyahaasi ku wataa oo waa halka laga simay oo lama qarinayo amba ma qarinayo, horaan hadaladayda waa ku dara mideeye. Marka inta khaliya aynu isla wada qirsannahay oo ummadda Soomaaliyeed qirsanta waa mideeye dhinac walba.
Qaar baaba faracasta, qaar baaba le markaanu kursiga fuulno Laascanood gelaynay.
Macnuu soo tii la aqoonsaday faracas miyay xanuunsanaysaa soo kii idinka ina aqoonsaday.
Faracas waabay waa ku taamayaanba, waxay leeyihinba kursigiiba haddaad na siiseen in maadeerayaal ood kursigana fadhiisiisaan, annaguna wax adduunyada Ilaahay yaa.
Wadahadal wada Caynaba wadahadal baa ka socda oo way marayaan dhowaan.
Waayahay.
Bilahan soo socda in yimaadaan baa suurtagala, wadahadal baa halkaa ka socda. Marka faracasta waxaan u sheegaya halkaa ay marayaan nimankaas oo la aqoonsaday, maamulkii oo dhammaystirmay. Dee wax lagu noqdo anuu garan maayo.
Haa, waa ilkacaas u sheeg inaanu soo socono.
Anigu waxaan isleeyahay Maxamedow, haddii
Nabadda unaa laga shaqeeyo. Nabadda unaa laga shaqeeyo.
haddii chanska ay haysan lahaayeen Habar Jeclo maanta, wallaahi way ka faa'iidaysan lahaayeen, luguna waxay kula jiri lahaayeen Khaatumo Lunalanda. Laakiin kuweena maxaa bilaa decision mar kastaba ka dhigay? Waa maxay habsigan ay habsanayaan dadkeenu? Maxaa ku dhacay Garxajiskan?
Inaadeer nimankan way qataarayeen oo biyaha xagga lagaga soo dayaa, biyo shiinaa meel walba budaa lagu daraa, laya biyo safeeyaa lagu daraa. Marka inta yareen biyaha cabina iska ilaalisa ayuunbaa saxa. Way taagay, way taagay iyo reerku quraansaar bay u baahan yihiin adeer. Waa dadka aad arkayso waxyaabaha dhacay oo dhan halkaa imakana iyagoo arkayaba nimanka odayaasha la keenaya, waa la aqoonsaday, waa maamul jira. Xasan Sheekhna waa aqoonsaday, Muusena waa aqoonsaday. Kii ku daalaya anugu maa sheegin dee oo waa nin aan gura jirin baan waa aaminsanay. Anna waa soo dhaweynayaa haddaan doono siraag ban anna odhaya kusoo dhawaada walaalayaal.
Waay.
Hadda ma garatay?
Haa.
Dowladnimada waxbaa ku darsanaya, halkana waxbaa ku darsanaya. Marka waa laga kala guuray meesha,
Waay. In
Maxaa u
waa nimanka
adeerayaal waa mahadsantihiin.
diiday? Maxaa u diiday in halkaasna ka ceeshaan, halkana ay ila waxba kuma hayn 33 sannadoode way iska dhex fadhiyeenune? Maxaa u diiday? Maxaa dadkan soo xirxiray bis?
miyaan anaa ku daray inta miyir qabta anaa ku daray annagii mujaahidkii halkaa ka dilay waanu ku darnayba.
Wala adoonsi jecelaa kursi waxay kursi kursi unbay kaga dhigtay kursi jin yaa.
Wiigan gudihiisa calanka ka taagay anaa ku darayba oo innagii mujaahidkuba.
Haa. Haa. War aad baan idiin salaamay in adeer Maxamedow iyo Sahro, aad baan idiin salaamaya walaalayaal.
Markaa waa la soo dhaweynaya.
Inaad inadeero soo follow garee, follow back igu soo dhufo inadeer, qofaan isku qadiyad nahay baa taybe.
Habeen wanaagsan Sahro inaad haa Maxamedow, waad maqlaysaa gabadha soo filow gare.
Maya ay inaad.
Aad baan Sahray kuusii salaamaya Maxamedow, aadna walaal habeen wanaagsan.
Aad iyo aad Cabdikariino, inaabtiin ku salaamayna inaabtiin.
Een, waaye waad iga dhuumatay, waxa weye message baan ku soo qoraya hay. Waaye salaamu calaykum Maxamedow, waan ku sii salaamaya.
Inaabti su'aasha ka yar dhacay dee, su'aasha waa ka yar dhacay inaabti.
Waayahay, hay hay hay, waayahay Sahre adoo ku sii salaamaya inaad hay.
Alla isadig inaabti.
Hay inaad. War asxaabta qiimaha iyo sharafta leh ee hoos iga dhegaysanaysay intii shaashada noo garaacay islaan dheerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye insha Allah warar badan baan hadda halkan saaran oo hadda intaynu halkan ku jirnay aan halkan ka akhriyay. Wararkaas aad bay u tiro badan yihiin. Wararka degdega ah waxaa ka mid ah oo hadda aan ii sheegi karo wasiirka arrimaha dibadda oo Turkiga oo hadlay oo ka hadlay arrinkii Muuse. Arrimo badan buu ka sheegay. Wuxuu sheegay in la difaacayo hawada Soomaaliya, ayna doonayn inay halkaa meesha baddaa timaado. Marka qoladii waxweyne Kaahina waraaq buu la soo orday. Waraaqdii way qoran tahay, weliba waxaa ku qoran immediately baa ku qoran oo jawaab degdeg ah. Waraaqda si fiican uma akhrin. Insha Allah wararka iyo wararka Magaalada Muqdisho ka jira waxaa ka mid ah aan hadda idiin sheegi karo inay jirto digniin kale oo lasoo saaray oo ku saabsan magaalada Muqdisho aan hadda akhriyey. Waxaa la xidhay dhammaan wadooyinka. Weliba waxaa digniintani ay tahay digniin tii hore ka weyn. Qaybta UN-ka iyo nimankan Xalana joogana digniinta qayb bay ka yihiin. Marka warar badan baa jira oo sidaas maalmaha soo socdana la filayo. Marka insha Allah wixii cusub oo update waan idin soo socodsiin doonaa. Inta badan aanu Facebookan joogaya, xaggaas inta badan wax ku qoraa, laakiin halkan marmar baan imaadaa. Marka laandheerayaal, waad mahadsantihiin. Dee maqaaxida garaaca oo shaashada garaaca oo dee maqaaxida dad akhyaara la isugu keenayaa habeenkii, at least news baad kala tegaysaa. Meegna laguma qaato, reerna laguma caayo. Heegadan qolalka labada beri naga caayaysana waan arkaynay, wallaanan kelmadu oran. Xataa waxa weeye kelmada inaanu nidhaahno waa noo diideen. Dad caytamaya oo ooyaya oo hooyada, bal qof weyn oo dhahaya, magaranaysa, hooyadaa sidaa, weligay ma aanan oran. Absolute. Boqorka cimaamaddu waa ka dhacday, reeraa baxar geliyey. Dee waxa weeye iyaga hadda inay ka saaraan laga rabaa, annaguna uma jawaabayno, muudhkaanu ka xeshisanay. Taasaa keentay garaadkayagiina kama hadlayn, annaguna kama hadlayno. Ninkaasi cimaamadda ka dhacday ugu iscaybiyey Boqor Buurmadow. Absolute. Halka dadka aan nugu matelo oo aan kala hadlayo waxa weeye dadka reer SC halkaa degan, ha caytaminina, ma qurux badna. Nin caytamay waa nin laga adkaaday, waa nin ciilan, waa nin cuqdadaysan. Never in hadalka laydinka helo ma weligiin ha caytaminina. Idinkoo gartiina dhigan kara oo ka hadli kara oo qodobaysan kara inaad caytantaan macquul ma, suurtagalna ma. Ha niman caytamina laguma ogeyn, niman meel isku soo xidhina lama ogeyn, niman aan hadal sugina laguma ogeyn. Absolutely. Garaad Jaamac waa legendi, cid walba way taqaanaa. Waxay doonaan ha ka sheegaan, annagu boqorkooda caayi mayno. Wiil aan abti u nahay weeye, hadalna naga gaari maayo. Ayagu hadday ceeboobeen, dee waxoodii unbay sii qasanayaan, wixii shaabadii lagu dhuftay unbay dabada sii haynayaan. Ha nasabnimo maaha inaad sida magaranaysaa u caytanti, magaranaysaa, dagaal shaashiyeedka xun oo qunjiraafka ah.